Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebweyne idmo waxaa ka mid ah TPLF oo fariin culus oo hanjabaad ah soo saartay, Somaliland oo safaarad rasmi ah ka furatay Qudus, wararkii ugu dambeeyey xiisadda waqooyiga Itoobiya iyo weliba Iiraan iyo Mareykanka oo heshiiskama dambeys ah saxiixan doona. Aanse ku bilownay, wafdi ka socday wasaaradda arrimaha dibadda Masar ayaa maanta gaaray magaalada Muqdisho, kuwa oo kulamo la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Cali Dhaay ayaa kulan gaar ah la qaatay wafdi sare oo ka socday dowladda Masar, kaa uu hogaaminayay kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ee arrimaha Afrika Maxamed Kariim Fu'aad Shariif. Kulankani ayaa ka dhacay Muqdisho, iyadoo labada dhinac ay ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka labageesoodka ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar, gaar ahaana dhinacyada amniga, difaaca iyo waxbarashadaba. Mas-uuliyiinta Soomaaliya iyo Masar ayaa sidoo kale isweydaarsaday aragtiyo ku saabsan arrimaha gobolka iyo fursadaha lagu ballaarin karo iskaashiga labada dal si loo xoojiyo danaha wadajirka ah ee ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Masar. Labada dhinac ayaase ku heshiiyey dardargelinta fulinta heshiisyadii horey loo saxiixay ee la xiriira amniga, difaaca iyo waxbarashada, iyagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay sii xoojinta xiriirka walaaltinimo iyo iskaashiga soo jireenka ah ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Masar. Wasiir Cabdisalaan Cali Dhaay ayaa dowladda Masar uga mahadceliyey taageerada ay siiso Soomaaliya, gaar ahaana dhinacyada horumarinta hay-adaha dowladda, tababarada iyo sidoo kale kor u qaadista awoodda shaqaalaha. Ugu dambeyn, kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa xaqiijiyey sida dalkiisa ay uga go-an tahay sii wadida taageerada Soomaaliya iyo sidoo kale xoojinta iskaashiga istaraatiijiga ah ee labada dali ka dhexeeya. Soomaaliya iyo Masar ayaa leh iskaashi ballaaran, iyagoo horey u gaaray heshiisyo dhanka amniga, waxaana labada dalba ay iskaashigooda sii xoojiyeen kadib heshiiskii muranka badan dhaliyey ee Itoobiya la gashay Somaliland, ka oo ay Addis Ababa ku dooneysay inay ku hesho marin ay ku gaarto biyaha Soomaaliya. Qaahira ayaa sidoo kale haatan door weyn ka qaadanaysa tayeynta ciidamada Soomaaliya, iyadoo siinaysa hub iyo weliba qalab culus. Dhanka kalena, Somaliland waxa ay safaarad rasmi ah ka furatay magaalada barakeysan ee Qudus, una aqoonsatay dhul Israa'iil leedahay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta si rasmi ah xariga uga jaray safaaraddii ugu horreysay ee Somaliland ka furato Israa'iil, taas oo laga hirgeliyey magaalada Qudus. Munaasabadda furitaanka safaaradda ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Israa'iil, diblomaasiyiin iyo weliba marti sharaf kale, iyadoo tallaabadan lagu sheegay mid lagu xoojinayo xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in furitaanka safaaradani uu ka turjumayo dadaalada Somaliland ay ugu jirto ballaarinta xiriirada diblomaasiyadeed iyo iskaashiga caalamiga. Waxaana uu xusay in Somaliland ay dooneyso inay horumariso wada shaqeynta dhinacyada dhaqaalaha, amniga, teknolojiyadda iyo maalgashiga. Israa'iil ayaa dhankeeda soo dhaweysay furitaanka safaaraddan, iyadoo ku tilmaamtay tallaabo muhiim ah oo sare u qaadaysa xiriirka labada dhinac. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaase sidoo kale sheegay inay rajeynayaan iskaashi ballaaran oo mustaqbalka dhex mara labada dhinac. Warbaahinta caalamka ayaa si weyn u hadalhaysay furitaanka safaaraddan, iyadoo siyaabo kala duwan looga hadlayay, maadaama ay tahay markii ugu horreysay ee Somaliland ay safaarad ka furato magaalada Qudus oo Israa'iil u aqoonsan tahay caasimadeeda. Waxaana sidoo kale la isweydiinayaa saameynta ay tallaabadani ku yeelan karto gobolka. Furitaanka safaaradda Somaliland ee Qudus ayaa ku soo aadeysa xilli ay socdaan dadaalo diblomaasiyadeed oo ay Somaliland ku dooneyso inay ku xoojiso xiriirkeeda caalamiga ah, inkastoo aysan weli helin aqoonsi rasmi ah oo caalami ah.
Tan iyo markii ay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale oo 1991-kii. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ayaa waxaa horey uga digtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kale si adag uga hor iyadoo sidoo kalena ay si adag uga hor yimaadeen Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka iyo sidoo kale dalal kale oo caalamka. Dhankaa iyo wararka Itoobiya haddaan u weecan, waqooyiga Itoobiya weli waxaa ka taagan xiisad cusub oo u dhexeysa dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF, kaa oo midaba kiisa kale uu ku jiro diyaar garow dagaal. Waxaa isa soo taraya dhaqdhaqaaqyada culus ee ka socda waqooyiga iyo fariimaha culus ee ay dhinacyadu isdhaafsanayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. TPLF mar kale waxa ay soo saareen bayaan culus maanta, taa oo ku aadan xaaladda waqooyiga Itoobiya, iyagoo fariimo hanjabaado ah ugu diray dowladda dhexe Itoobiya. Bayaankan cusub ee ay soo saareen TPLF waxay ku sheegeen in dowladda Itoobiya ay wado abaabul iyo diyaargarow dagaal oo ka dhan ah shacabka Tigray, iyaguna ay ku qasban yihiin difaaca shacabkooda, islamarkaana aysan marnaba isku dhiibi doonin nidaamka Addis Ababa. Waxa ay sheegeen inay sii kordheen abaabulka dagaal iyo diyaargarowga milatari ee ay wadaan ciidamada, kuwaas oo mar kale u xeedxeedanaya xasuuq ay u geystaan shacabkooda Tigrayga, iyagoo sheegay in xisbigooda TPLF, maamulka gobolkaasi, ciidamada kala duwan ee Tigrayga iyo shacabka gobolkaasoo isku duuban ay wadajir u difaaci doonaan sharaftooda, isagana qaadi doonaan reeryada iyo duulaan kastoo ku yimaada, sida ay ku sheegeen bayaankooda. Waxa ay sheegeen in mar kasta ay ku dadaalayaan nabadda iyo hirgelinta heshiiskii Pretoria, balse xukuumadda Abiy Axmed ay meesha ka saartay oo ay xoortay gebi ahaanba wixii lagu heshiiyey. Bayaankan cusub ay soo saareen maanta kooxda TPLF ayaa ku soo aadaya xilli dhaqdhaqaaqyo culus ay ka socdaan waqooyiga, dhinacyaduna ay isku hub aruursanayaan, iyadoo laga digay dagaal mar kale ka dhaca waqooyiga Itoobiya. Waxaana beesha caalamka iyo ururada gobolkuba ay ka digeen dagaal mar kale ka qarxa waqooyiga. Guddigii dhexdhexaadinayeyna ay quus ka joogaan isku dayo dhowr jeer oo ay arrimahani ku dhexdhexaadinayeenna u muuqda kuwa fashilmay oo aan waxba ka soo naasacdaan. Xiisadda waqooyiga waa ay ligliganaysaa. TPLF ciidamadeeda heegan sarey geliyeen. Saraakiil sarsare oo u hadashay waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin duulaan kasta oo kaga yimaada dowladda dhexe. Dowladda dhexena waxa ay sheegeen in TPLF ay u diyaar garowday dagaal ay ku soo qaadaan milatariga, halka xisbiyada Itoobiya qaarkoodna ay sheegeen in ciidamada milatarigu ay haatan ku hormaraan gacanta inta aan la gaadin, sidii dhacday dharaarihii 2020-kii oo ay weerarka kedisada ugu qaadeen xeradii waqooyi ee ku taalay Maqala. Wixiise ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Ugu dambeyntiina, Iiraan iyo Maraykanka ayaa gaaray heshiisyo hordhaca. Maraykanka iyo Iiraan ayaa ku heshiiyey in lasoo afjaro dagaalka, iyadoo Bakistan oo dhexdhexaadinaysa ay sheegtay in heshiiskaasi si rasmi ah loogu saxiixi doono Switzerland maalinimada Jimcada. Donald Trump ayaa sheegay in marinka Hormuz dib loo furi doono, islamarkaana la joojin doono cunaqabateynta badda ee Maraykanka uu ku hayo Iiraan. Qiimaha shidaalka ayaa hoos u dhacay tan iyo markii lagu dhawaaqay heshiiskan, waxaana hadda jirta fursad weyn oo looga baaqsan kara qalalaaso tamareed oo muddo dheer sii socota. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaz Sharif oo dhexdhexaadiye ka ahaa wadahadalladan ayaase sheegay in Maraykanka iyo Iiraan ay ku dhawaaqeen in deg deg loo joojiyo dhammaan howlgallada militari oo ay ku jirto Lubnaan. Weli lama oga in Israa'iil iyo kooxda hubeysan ee Xisbullah ee ay taageerta Iiraan aqbali doonaan heshiiskan. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaase sheegay in ciidamada Israa'iil ee IDF ay doonayaan inay sii joogaan Lubnaan, halka Iiraanna ay ku baaqday in si buuxda loo joojiyo dhammaan tallaabooyinka militari ee Israa'iil ka wada Lubnaan. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaase sheegtay In qodobada ku jira heshiiska is-afgarad ay ka mid tahay in muddo 30 maalmood gudahood ah lagu qaado cunaqabateynta badda ee Maraykanku uu ku hayay dekedaha dalkaasi Iiraan. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tebinay. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.